Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan salaamay. Waxaa taagan Xabardheere oo ku jooga reer Norweji. Waxaa taagan ninkan odagaa, isaga bari baa macal magaciisa ii sheegi maayo. Waaya, markaanu sii kala qaadno, anigu Ilka Casaana waad garanaysaa. Waxaan joognaa magaalada Qorlugud. Waxaanu ku tagnay booqasho gaaban ciidan beeleedka halkaa joogay ee madaniga ah. Haa, booqasho kadib waxa weeye iyadoo ciidanka Habar Jeclo isdhexgal iyo tacaarufada ka dhaxayso marka hore, haddana waxaanu nooleynaynay inaanu qolada tan xaaladooda ogaano. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Caawino inuu raaco oo aanu Boqorkeyn kusoo fogeyno oo waxa weeye ciidankaa isna talana soo siiyo halkaa oo noogu yimaado. Waxaan rajaynaynaa meel kastoo ciidanka Habar Jeclo joogo in isdhexgalkan oo kale ka dhaxayn doono. Waa tusaalaha haa, ninkan waa heer Norweji, wuxuu ka yimi xalay magaalada Burco. Waxa uu siday agab wuxuu siday agab u gaara ciidanka. Waa qurba joogta rabta inay ciidanka dhiig iyo dheecaan buusho. Waaya, haddaba xogta cadowga laydin siin maayo oo waad ka warraysaa. Habar Jeclana ama qurba ha joogto ama meel kasta ha joogto, waa xaaladay ku diyaar garowday xaalad dagaal inay gashay shalaynaanu warkeeda malayn. Waaya, haddaba cadowga saaka waxaan tagnay magaalada Maygaag. Alxaqiiqiyan waxaa diilka casa ka soo warrama, aayad baa ka soo warrantay. Ma joogaan, ma joogaan. Muuqaaladii aan ka duubnayna waan soo diri doonaa insha Allah. Qaylada xalay ka baxsay odayaashii xalay ka hadlayay magaalada Garowe, iyadoo aan hadalka ku dheeradana fayankiyo siin doono, odayaashii xalay ka hadlayay meesha dheerada Garowe meelaha maanaan siin gurmad meesha la yidhaahdo Laascanood, waa meeshii laynagu baray magacaasi waa roon. Waxaan leeyahay dameeraha yidhi maxaa kaadidoodu markay qalasho dadka loo gartay, caddaanka looga gartaa. Kaadida dameeruhu si kasta u qalasho waa la gartaa, waa kaadi dameeraad u malay halkaa dameer xun baa ku kaadisay. Wixii sidaa u caddaan naga dhaadhicisay naga dhaadhicin maysaan, weyn waa maanaan joogin. Hadalkaygu intaas ku kooban yahay. Afayaan kusoo dhawow, bal sii wada hawsha halkaa ka sii wada.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadle, maalik almulki. Saaka waxaa ii beriyey aniga waa khayr qaba ayaa ii beriyey, waayo saaka mar haddii xigaalkay saaka isku mowqif yahay oo meel ka soo wada jeedo oo diyaar yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malyan milyuun jeer baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan duco iyo waano u marinayaa dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq. Marka hore reer Sheekh Isxaaq meelu joogaba Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Raggiisa iyo dumarkiisaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay guusha ha waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay liicin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan u sheegayaa oo kale reer Sheekh Isxaaq, cidda lagu soo duulay waa idinka, cidda la doonayaa waa idinka, cidda dalkeeda iyo dowladdeeda iyo dadnimadeeda iyo dunyadeeda lagu soo duulay waa idinka. War miyaydnaan ka yaqyaqsoonayo? Tusaalaa lagu bixinaya. Horta gabadhu ma ahayn innaga Buqdharkayn laga haye lalahaa waa qaniin, laakiin tusaalaa lagu tusiyey. Tusaale yidhiyaaba yeel baa Soomaalidu tidhahaa. Ninku hadduu hadalka yidhaahdo oo kugu yidhaahdo wuu yeelaya. Ninku hadduu ilaa iyo caarka ku socdo
meel ku hadhay ma jirto.
Naxariistu kuugu hadhay iyo wanaag kuugu hadhay ma jiro. Nin kale dumarkaagii waan qanimaystay. Ceeb maanta reer Sheekh Isxaaq ka maqan oo weliba Habar Jeclo ka maqani ma jirto. Waxaan leeyahay xigaalkay kuwa kursiga xarragada doonaya, haddii xigaalkaa nool yahay kursiga xarragada waad heli, hadduu xigaalkaa dhintana kursi xarraga heli maysi. Ninawna haw xanaaqin, haw muraar dilaacin, kursi xarragaad wey. Waanu waayi jirno, waanu iska samri jirno. Waad helaysaan walaalayaale, iimaansadoo kursi xarragaadoo doonaya xinjirtayda ha dayici ayaan leeyahay. Adoo kursi xarraga doonaya xinjirtayda naftayda ha ku dayicin, kursi xarragaan doonaya ana igu mid. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, meelaad joogtaan baa dibad iyo gudaba waar isku xidhnaada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu, waa aayad Qur'aan. Waar hooy, Haddii aad aragto laba qoloo isdilay oo muslima, Ilaahay wuxuu raacaa kuwa mukhaalafada leh.
Kuwa mukhaalafada leh.
Kuwa mukhaalafada leh heshiiska ah ayaa Ilaahay u hiiliya. War Alla haydiin hiiliye, isku xidhnaada, kuwaa noqda, cadowgiinna arka, hoostiinna ha eegine kor eega, hoostiinna ha eegine kor eega. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku darayaa, Habar Jeclo way diyaargarowday, waa diyaar, waa taa ku diyaara intii xuduudda ay la lahayd ee ay dadka ay cadowga yihiin ay maanta ay xadka ka lahaayeen, waa taa ku diyaargarowday, saanadeedii iyo hubkeedii iyo quwadeedii waa keentay. Habeenaanina baan leeyahay, ka dhabeeya baan leeyahay. Waxa aad halkaa isugu timaadeen maaha wax ciyaara, waa inaad ka dhabaysaan, waanay ka dhabayn doonaan, waanay ahaan jirtay, way ahaan jirtay, waanay ka dhabayn doonaan. Ciidankii qaranka iyo dowladdii Somaliland oo dhanna insha Allah way idin dhinac taagan tahay, waad guulaysanaysaan. Kuwa guushu raacaysaa waa innaga. Horu socda, ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa, cadowga waa lagu dhaqaaqaaye, ku dhaqaaqa. Intaasaan ku daraya anugu, wax badan odhan maayo, hadal badan ahaana lagama buuxsho, raggii kalaa yidhi. Waxaan ku darayaa in lagu dhaqaaqo oo xabadda rida, waa intood dhimanba weydaa, rida oo ku dhaqaaqa.